Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim iyo Caaqil Cali Sheekh oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, iyagoona ka digay arrimo badan oo ay ka mid yihiin inuu dagaal sokeeye ka dhaco magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim.
Saddexda oday ee shalay maahe doraad laga celiyey bisha 2deedii magaalada Kismaayo ee nabadoonnada ah ee Muqdisho u soo socday ee kala ah nabadoon Bilawacde, nabadoon Ibraahim Samow iyo nabadoon Cismaan Dheere. Waxaan leeyahay hadda duqaytida dhibaatada loo geysanayaa il baa lagu fiirinayaa, waana loo jeedaa waxa lagula dhaqmaya shacabka. Dhallinyaro ma dhoofi karto, oday ma dhoofi karo, middani ma tani waxba maaha. Dadkan sidan loo ciqaabayo ee isu socodkoodii la diidan yahay waxa weeye waa sharci, waa waxa Axmed qabo inay sharci tahay. Laakiin markii la yidhi diyaaraddu ha soo marto Muqdisho, ha ka degto Kismaayo, waa sharci darro, waa sida isagu qabo wey. Maamulku sida uu ula dhaqmayo shacabka waa wax laga xisaabtami doono. Ninka u qabo inuu inta wax iska sameeyo iska socon doonow, war kuu socon maysa, ka joog baan leeyahay. Nabadoon Colow waan la soconnaa, gurigiisaa loogu tegey, waa lagala baxay, indhahaa laga xiray, qol baa lagu riday sheela moorta ah. Qofkan iska soo qabo, iska xir, dee dastuuray ku qoran tahay ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada xiran iyo odayaasha xiran intaba waa la daba joogaa, waana lala socdaa xaaladooda. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dulanka ka jira Jubbaland ee maamulkii wakhtigiisu dhammaaday 15-kii Agoosto ay ku samaynayaan shacabka waa wax indheheennu wada hayaan.
Dhanka kale, Caaqil Cali Sheekh oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland in uu ku kacay xidhay iyo sidoo kale inuu xanimo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee iyaguna socdaalka ku tegey shalay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan, sida la sheegay, caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed indhahooda ha u soo jeediyaan xaqiiqada, ha ka jeediyaan qabiilka, qurunka, biidhqaataha, dilaalayda, ajnabi jacaylka, ha ka soo jeedin indhahooda, ha u soo jeedsadeen wadaninimo, islaamnimo, soomaalinimo, isjacayl ha u soo jeedsadeen dadki. Intaasaan kula dardaarmayaa. Waxaa kaloon leeyahay nimanka sharwadayaasha ee ka degay magaalada Kismaayo ee gobolladoodii khasabka kaga tegey ee dadkoodu naceen, ninna aan rabin, sharka ay u gudbiyeen Kismaayo ma shaqaynhay, mana shaqayn doono. Shacabka jooga Jubbaland meelay joogaanba way garanayaan nimanka ayaga. Waa niman shiciba oon maanta taytal lahayn oo waxay yihiin jirin, waxay u kordhinhayaan ma jira ninkaas, waxba ooma qaban hayaan. Laakiin waxaa weeye nin ul waaye balqaad, nin ul waaye balqaad, nin daad qaaday xumba xumba cuske baan maqli jiray. Waxaa weeye ninka hadda meesha jooga waxa weeye nin karaamala ma aha, waa nin kaarku ka gubtay, waa nimaan dadkiisa u danaynin, waa nimaan asagu danaysanaynin, waa nin waxa weeye baasaboorradii hal baasaboor baa baasaboorkii laga kansalay, meel u dhaqaaqi kara ma jiro. Waxa weeye waa meyd caana dhamaya. Ninka marka asaga wax moodaya ee daba ordahaya ee hadda sasan ee moodi inuu wax yahay, horta kaas alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaana, kaasaa horta doqon ah, kaasaa doqon ah. Anu waxaan leeyahay nimanka Jubbaland, dadka Jubbaland ku nool, rag iyo dumarba, ha garteen nimanka u imaaday inay yihiin niman shacaba, nimanaan meella ku xidhnayn, nimanaan waxba qaban karin, nimanaan waxba tari karin, niman waxa weeye ayaga raba inay isku laayaan, iyaga raba inay dadkooda iska horgeeyaan. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Waxa weeye waxa uu idiin sheegi tashta kuruska dheegaan turqaday turgyadan dhuuxay. Hadduu hadalku qaar kaa tabsay taa ma garan wey. War gobolladay joogeen baa mid walba markii caqabad dadkii ay ka hor imaadeen yuu iscasilay nin walba. Maxay Kismaayo maxay u qabanayaan? Jubbaland maxay u qabanayaan? Nin gobolladii uu u dhashay waxba ka noqon waayey oo laga nacay oo ka tegey, muxuu u qabanay Jubbaland? Waxba uma qabanayo. Intaa ayagaan leeyahay. Waxaana leeyahay taariikh madow Bay ayagu hadda leeyihiin kuwa taariikhdooda way madowdahay, adduunkana meel kagama noolaan doonaan. Dalka Soomaaliyana waxba kama, dalka Soomaaliyana waxa weeye godob bay ka galayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay godobtaad gasheenna waa mid idin kaydsan, ogaada, kaydkay idiin gelaysaa, waxa weeye waa mid idiin duwaan gashan. Taa waa ayaga. Ta kale waxaan leeyahay nimanka salaadiinta ee nabadoonnada ah ee Jubbaland u dhashay ee Soomaaliyada ah ee reerahoodii loo diiday, ee meeshay u danaysan lahayn loo diiday, ee garoonka laga celinhayo, anuu hebel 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 dhihi maayo, waa boqolaal mid iyo waxaa weeye waxaan si baaq u jeedinhayaa inay degdegto gobollada maqan, inay qabato, inay dhaqaaqdo, si degdegay u qaban kartaa meel walbaba. Waxaa weeye nimankan haddii aan la tallaabsanin, waxaa weeyaan waa gumaysi cusub oo dalka dhexdiisa ka dilaacay oo dalal kale waxa weeye bareeska sudhay oo ummadda Soomaaliyeed dabandaabiyeynhaya. Waxa weeye waa in laga gaadho bahallada Soomaaliya loo soo adeegsanhayo, waa in laga gaadho oo dowladdu ay deg deg u qabato gobollada beenta ay ugu sheeganhayaan ay diideen in laga kaxeeyo dardiinay nabaddiidka. Waa in tallaabo deg dega la qaado, la qabto. Dowladdu waa inay fadhiga ka kacdo. Hadday fadhido waa inay istaagto, hadday istaagan tahayna waa inay dhaqaaqda dowladdu. Intaana dowladdaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gamcaha isqabsada, gamcaha isqabsada. 30 sanaa dagaal iyo qabiil iyo xarba ku jirteen, waxba weydiin tari waaye. Waxa weeyaan waxaan qabiilla waxba kuma tarayo. Maanta ninkii intuu haysta ay ka dhammaato, dadka u xiga waxba siin maayo, ilmihiisa ma biilahayo, asaga waxba tarahayo. Waxaan leeyahay dadku Soomaaliyeedow, waxaa idan anfaca oo wax idiin ah danta guud inaad ilaalisaan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.